Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa noodles aada u macaan aad ka heli doontiin insha Allah, oo hilib iyo khudaarna leh. Marka daawasho wacan. Bismillah, let's start. Waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan la qaybsanayaa cunto aada u macaan, anigu aada u jeclahay, carruurtuna aada u jecel yihiin. Noodles weeye. Tabunida ayaan soo qaatay, mid cadaana way jirtaa. Kule carruurta noodles way jecel yihiin dukaanka in looga soo iibiyo, laakiin taa dukaanka laga soo iibiyo nafaqo ma laha, faa'iidana ma laha. Marka markay dhahaan noodles baan doonaynaa, tanaan u sameeya, aad bay uga helaan, way jecel yihiin, waa macaan. Waxaan malanaya cuntadan waxay ka timi indhayarka. Ma jecelina indha yidhaahdo, waayo cunsurnimo u eg tahay indhahooda yaryar wax ka sheegi, laakiin Soomaali haddaan nahay waxaan u naqaanaa indha yarta dee Vietnam iyo Korea iyo Japan iyo meelahaas, China iyo timajilan waxaan ku nidhahnaa Bangladesh iyo Hindiya, Pakistan. Marka kelmadaha ma garan in fiican tahay in la isticmaalayin kale, laakiin saad u fahantiin baan rabay inaan dhaho. Waxaan isticmaalaynaa soya sauce, sesame oil waa saliidda sisinta ah, iyo chili sauce, hilib, maxaa dhahdaa, onion, basal, in yaroo basbaasa, waayo noodleska dukaamada laga soo iibiyo badana basbaas bay leeyihiin. Waa toon. Alaabtan shalay baan diyaariyey, shalay baan sidaa videoga samee, laakiin caruurta cadceed baa jirtay. Marka caruurta ay wiil, "Hooyo, banaanka ma bixi karna, please, please." Waxaan u dhan talaagadan geliyay, waan iska daayay, waayo waan ahay YouTuber, waxaan jeclahay inayna channelkaygu inuu meel heer sare gaadho oon milyan waxaa gaadho, laakiin marka ugu horeysa intaan YouTuber noqon waxaan ahay hooyo ya iyo xaas ma la yidhahdo Soomaali. So iyagaan marka hore priority siiya, ugu horeysiiya. Marka haddaan maalin videos leeyahay duub, iyagu ii baahdaan, laakiin waan iska daaya. Saa darteed baa dhici karta channelkayga 3 sano inaan aayar u socday, laakiin dhib ma laha insha Allah. Muhiimaddu waa carruurta iyo xaafadda iyo reerka. Alaa taxaal, taasi waa taas. Tan shalay baan islahaa samee suqaar yar carruurta u samee, saa inii sheegay videogan islahaa sameyso suqaar yarna u samee, laakiin waxay yidhahdeen banaankaan u baxno, aan soo ciyaarno, talaagadan ku riday. Marka kan waan isticmaalayaa saan u daadin, waayo dee cuntada in la daadiyo waa xaaraan. Waan isticmaalayaa, laakiin kuma jirto intani, intaasunbaa ayaa recipe ku ah, intaas weeye. Laakiin kanna waan ku darayaa, Ilaahay baana macaaneyniya, markaas dhib ma laha. Weydinkaas waan bilaabaynaa insha Allah. Dabkii biyaan sii saartay. Noodleskan waxay karaan muddo adigu 10 minutes xataa ma gaadhaan, marka dhaqsay u karaan. Biyihii waa kan, weli si fiican umay karkarin, laakiin waxaan ku darayaa milix ama cusbo. Digsiga waa kan, dabku ii saaran yahay. Maqlahan weyn ayaan zayt saytuun ku shubayaa. Marka hore waxaan ku darayaa basashii. Waxaan doonayaa inay shaaxido iyo toonta. Bismillah. Waxaan ku darayaa noodleskii. Waan badannahay, allahuma baarik. Markaa laba midh baan sameynayaa, laakiin haddaa keligaa tahay xabad kaa badanoo kugu filan. Waxaa ku haran ku daadinaya, israafkan iska ilaalinayna. Markuu yaro jilco baan walaaqi doonaa insha Allah. Waxaan ku darayaa hilib. Milix, filfil aswad, noodlekii way bislaadeen markiiba, 5 minute bay basaarnaayeen. Waan ka qaadaya markaan miiraya insha Allah. Waxaan ku darayaa basashii iyo barbaroonigii shalay, laakiin uma baahnidin inaad ku dartiin, anuun baa ku darayaa saan u daadin oo tuurin. Intaas isku shaaxida. Waxaan ku darayaa kaabishkii. Hilibkii xoogaa buu soo yar bislaaday, laakiin weli muu bislaan. Marka kaabishkaan ku darayaa aan soo ridqay iyo kaaroot. Iminka Waxaan sameynayaa suugo yar aan ku shubo cuntadeeni insha Allah. Soya sauce waa tan. Bismillah, koobkan aan ku qiyaasanayaa. Bismillah. Iyo sesame oilkii. Baashii baan furi kari waayo, iga qaada furka. Tanna tahay baan ku darayaa malgacad tan cas ah, xabuub ma la yidhahdaa, tamaandho ma la yidhaahdo, rasiin ma la yidhaahdaa, magaceed ma garanayo. Basbaas kanna waa filfil axmarka, waa barbarooni la shiiday. Intaasaan isku walaaqayaa. Malgacad sonkora iyo in yaro khalana waan ku darayaa insha Allah. Chili sauce yarna waan ku darayaa. Malgacad sonkora. In yaroo khal ah. Saasay ku diyaar tahay suugada. Suugadeeni baan ku darayaa. Biyana halkan aan kusoo shubayaa san suugada uga soo qaato. Markaas intaasaa la doonayaa insha Allah iminka in ay isku karaan ilaa intuu hilibku si fiican uga bislaanayo. Wax yar baa u hadhay. Milix waan ku daray, dhadhami, laakiin hadduu milix yar u baahan yahay, basbaas yar haddaa u baahan tahay, wixii aad doonaysid. Way bislaadeen cuntadii. Marka waxaan ku daraynaa noodleskii insha Allah. Waxaad igu oran doontay, "Muna, waxaan waa baasto isku dhex karaysa, maxaad naga wareerinaysaa?" Haya, carruurta waxay noodles bay doonayaan. Marka noodles bay arkeen, baasto ma arkayaan. Anna waxaan ugu daray hilib yar iyo khudaar yar, marka macaan weeye. Markaa saasay ku dhan tahay. Marka ugu dambeysa ayaan kamsar yar ku qurxinayaa, ku darayaa. Intaasna akhtar yar iyo qurux baan ka raadinaynaa. Hal minute markay ku karkarto waa diyaar. Bismillah, waan ka guraynaa imika. Intaas yaa cunaya dhamunay dee aniga naf yar baa la yidhaahdaa, laakiin ya kan anigu ilaah baa ilahay kuma cuni karo, laakiin bismillah carruurta ku cuno. Aan isku dayo aniguna. Saacad bay qaadanaysaa intaan soo qaadanayo. Haye, mar labaad ku celi, ha igu qoslina. Bismillah, wallahi waan kari kari waay isagu markii saddexaad. Dad indha yar hadday daawanayaan way igu qosli doonaan. Oo intaasaan soo qabsaday. Bismillah. Kana cadaan ma iska dhigaya, ayaan ku qaadan karaa, waa iyaga in yar la noolaa. Marka tan waan ka adkahay. Bismillah, laakiin tan baa ugu fiican. Bom, bisixa walcaafiya.